Iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in 2 bilood oo dheeraad ah lagu kordhiyey xilligii ay dhici lahayd doorashada madaxtinimada waddanka Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu maanta hortegay golaha baarlamaanka Soomaaliya, isagoo markaasi ka dalbaday in mudanayaasha baarlamaanku ay ansixiyaan heshiiskii dhex maray dowladda iyo maamul goboleedyada ee la xiriiray doorashada ka dhacaysa waddanka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo dirtay wariyaha baarlamaanka ee telefishinka Somali Cable, Saynab Maxamed Aadan.
Kulanka ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa horyimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ka oo golaha ka horjeediyey qorshaha xukuumadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka hadlay doorashada la filayo in sanadkan aynu ku guda jirno ay dalka ka dhacdo, waxa uuna xildhibaanada golaha shacabka ka dalbaday in ay ansixiyaan heshiiskii ay dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay wada gaareen, kaa oo ku aadanaa nuuca ay doorashada u dhaceyso.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay usoo gudbinaysaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya xanaanka guud ee geedi socodka doorasho sida lagu qeexay go-aankii dowladda federaalka ee 28 Janaayo 2016-kii. Xukuumadda federaalka iyadoo eegeysa duruufaha dalka ku jiro, wakhtiga oo gabaabsi ah iyo howsha baaxadda leh ee dhiban, waxay ka codsanaysaa golaha shacabka inay ansixiyaan xanaankaas doorasho oo lagu keenay wadaxaajood siyaasadeed kuna saleysan go-aan wada ogol ah oo ay qaateen dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal marweyn, anigoo ku kalsoon xilkasnimadiina iyo runtii dareenkiina wadanimo, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad ansixisaan xanaankaas doorasho ee maanta idin horkeenay oo lagu keenay wadaxaajoodkaas aan idiin sheegnay, looguna talagalay runtii inuu qabsoomo waqtigii loogu talagalay ee ah Agost 2016-ka. Waa mahadsantihiin idinkoo dhan, guul baan idin rajeynayaa.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo loo qeybiyey nuqulka heshiiskii ay wada gaareen dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa in ay meel mariyaan heshiiskaasi. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.